Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo dhageysanaysa xogtay usoo gudbiyeen guddigii ay u direen Somaliland si loogu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Cirro oo qaadaya qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin waaweyn oo xasaasi ah. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda? Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Mucaaradka oo dalab xasaasiya u gudbiyey Turkiga. Haddaba maxay tahay dacwadan ka dhana ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga loo gudbiyey? Tallaabadan sida loo qaaday, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland oo tallaabooyin waaweyn qaadaysa, go-aan kama dambeysa oo dagaalka gobolka Gedo iyo abaabulka socda la xiriira Bariga Dhexe waxaa kasoo cusboonaaday go-aanka Mareykanka shirqoolka uu damacsan yahay iyo wararkii ugu dambeeya daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino. Waa hagaaga, aynu ku bilowne. Waa 13-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland ayaa waxaa soo gaaray guddi ka socday Qaramada Midoobey, waxaana durbaba soo ifbaxaya wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka guddigaasi iyo sidoo kale dhegeysiga dacwadihii ugu dambeeyey guddiga, qorshaha arrinkaasi la xiriiray iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayo go-aanka ugu dambeeya ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada guuda. Waxaa Qaramada Midoobey guddigii ay horey ugu soo direen dhammaadkay toddobaadkii hore ay gaareen magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay kulamo kula soo qaateen Cabdiraxmaan Ciro iyo dhinacyada kale. Waxaa la ogaaday in ugu dambeyn laga shaqeynayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. Guddigaasi ayaana wararku ay sheegayaan in hadda ay u kuurgelayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee go-aanada kama dambaysta ah ee ku saabsan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee ay u gudbinayaan Qaramada Midoobey. Guddigu waxa ay qiimeyn ku sameeyeen Somaliland in marxaladan ay tahay mid la aqoonsan karo Qaramada Midoobey inay u gudbiyaan arrinkaasi, kiiska weyn ee taagan ee doodan la xiriirana uu noqdo mid ugu dambeyn kusoo dhammaada hal jiho oo ay isku raacaan dhinacyadu. Waxaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyadani ay ahaayeen kuwo soo jiitamayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay dhinacyadani u qaadeen sidoo kale tallaabooyinka ugu culus ee arrinkan ku saabsan tan iyo markii lagu dhawaaqay ama lagu dhaqaaqay qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriirinayay doodaha waaweyn ee taagan. Somaliland ayaa sidoo kale Qaramada Midoobey guddigan ay u magacaabeen hore ayay isku arkeen, waxaana jiray isdiidooyin waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin dowladaha qaarkood ay ka shaqeynayeen. Tanina waxay qayb ka ahayd isla tallaabooyinkaasi, balse hadda waxaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn Somaliland toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadkan bilowga ah ay ka heli doonaan go-aanka ugu dambeeya Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa wakiilada caalamka ee kale waxa ay markaasi u gudbinaysay arrimaha doodan la xiriirta iyo sida laga yeelayo tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland. Guddi qiimeyn ah oo horey loo diray ayaana ugu dambeyn gudbin doona waxa ay la soo kulmeen, waxa ay soo arkeen iyo sidoo kale sida go-aanka ugu dambeeya loo gaarayo, haddii ay dhab tahayna loo qaadayo tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrinkan ku saabsan oo dood culus ay ka keeneen dhinacyadani maalmihii ugu dambeeyey, doodaha taaganna qeyb weyn ay ka ahayd. Somaliland ayaana mar kale helaysa fursad ay ka helayso dhanka Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee arrinkan ku howlan, iyada oo ay si lamida taasi ku dhawaaqayaan Qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu cuslaa oo aqoonsiga la xiriira, iyada oo weliba laga shaqeynayo doodihii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankaasina. Waxaa soo jiitamayey qorshayaal xasaasi ah oo ay dhinacyadani u qaadeen si loo soo afjarana. Hadda mar kale lagu dhawaaqayo in heerkii ugu sarreeyey doodaasi ay hadda gaartay. Somaliland ayaana Qaramada Midoobay ka sugaysa go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira iyo dooda weyn ee culus ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Markana haddii aynu eegno dhanka Muqdisho, mucaaradka ayaa dalab ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud waxay u gudbiyeen dowladda Turkiga. Waxaa la ogaaday in mucaaradka Muqdisho ay ka shaqeynayaan sidii doodahooda waaweyn ay xal ugu heli lahaayeen, waxaana ay gudbiyeen mid ka mid ah dacwadihii ugu cuslaa oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmahan wadahadallo xasaasi ah ee kula jiray dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyn waxay u gudbiyeen dalab culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xiriira ciidamada iyo amniga dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay mucaaradka ayaa waxa uu sheegay kulamada ay la galeen wafdiga ka socday xukuumadda Ankara ee ku howlan dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo isku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ku meel gaarka ah, in ay ka wada hadleen arrimo dhowra, dooda culusna ay gaartay in laysla tago ugu dambeyn heerar ka baxsan heerarkii hore. Warsame ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalada oo hordhac ah ay marayeen meel wanaagsan, islamarkaana ay isla meel dhigeen iyaga iyo dowladda Turkiga qaabka ay noqonayaan wadahadalada bilaabanaya si xal waara loogu gaaro. Wadahadalada hordhaca ah ee aan la yeelanay dowladda Turkiga oo wafdi heer sare ah soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkeen, waxaan isla soo dhoweynay ajendaha uu wadahadalka noqonayo, meel fiican ayuuna ku dhammaan doonaa doodahaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Turkiga ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo ciidamada, ayna ka dalbadeen in la joojiyo howlgallada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo guryahooda, maadaama haatan dowladdu ay wado howlgal hubka dhigis ah oo ka socda gudaha caasimadda. Waxaa kale oo ugu muhiimsan ee Turkiga aan kala hadalnay waa waxa ay ahayd sida wadahadal siyaasadeed loo bilaabi lahaa inta taagtaaga xagga amniga iyo ciidamada gaaf wareegaya xaafadaha ee dadka siyaasiyiinta baacsanaya ee guryahooda fatasheena la joojiyo si loo helo qaab wadahadal lagu geli karo, ayuu mar kale yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay wadahadalka Turkiga iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dalabka qaaska ah ee mucaaradku ay gudbisteen. Waxaa kale uu intaasi kusii raaciyey: dhalinyarada, ciidamada iyo saraakiisha waxaan u sheegaynaa in sharciga iyo dowladnimada iyo qofka idin amraya aad kala saartaan. Wadahadalladan waxay ku soo aadeen xilli xasaasi ah, isla markaana ay sii laba kacleynayso xiisada u dhexaysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho, kadib markii iska hor imaad hubeysan oo ciidan xooggan ah weliba dhowaan uu ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan Howlwadaag iyo Cabdilcasiis, oo ay ku dagaalameen ciidamadii dowladda iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka taabacsanaa. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka ah waxa ay gashaa marxaladan, marka laga reebo tallaabooyinka qaarkii oo haddii aan laga baaqsan aysan horseedin xaalada kasii khatar badan midka hadda lagu jiro. Mucaaradka ayaa dalbaday in si deg deg ah loo soo afjaro tallaabooyinkan qaarkood, waxaana ay Turkiga ugu baaqeen in aan lagu milmin xaaladan siyaasadeed ee khatarta ah iyo marxaladahan kala duwan ee dhinacyadani ay ku lug yeelanayaan. Dowladda Turkiga ayaana la ogeyn dalabkaasi in ay si toos u aqbali doonto, balse waxay isbeddel ku sameysay mid ka mid a shuruudihii mucaaradku ay dalbadeen markii hore oo safiirkoodii ayay bedeleen.
Markaana haddii aynu eegno dhinaca kalena, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa in uu u diyaar garoobayo isdifaacid culus kadib markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqyo Villa Soomaaliya ay waday waqtiyadii ugu dambeysay ay ku howlaneed sidii ay u suurtagelin lahayd si ay gacanta ugu dhigto gobolka Gedo, oo ay filadu qorsheynayso in ay ka hirgeliso qorshaheeda doorashooyinka iyo nidaamka iyagu ay doonayaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo qaaday tallaabooyinkaasi. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa haddana waxa ay soo taraya tallaabooyinka xasaasiga ah ee arrinkan ku saabsan, iyada oo hadda lasoo warinayo in ay dhinacyadani ka shaqeynayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan ku saabsan. Waxaa Axmed Madoobe uu wafdi ugu tegay Kismaayo uu la kulmay, kala hadlay arrimo dhowra, waxaana uu sheegay in ay sii xoogeysteen tallaabooyinka ay dowladdu wado iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan dagaalka ku socda iyo sidoo kale qorshaha arrinkan ku saabsan. Waxaana uu sheegay in marnaba gorgortan aysan ka gelaynin difaacidda deegaanadooda, isaga oo shuruud adag ku xiray in tallaabooyinkaasi ay hadda xoogga saarayaan. Waxaa dhinaca kale ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu dambeeyey, iyada oo la arkayay ciidamo hubeysan oo u diyaarsan Axmed Madoobe, tallaabooyin militari oo uu qaadayo, dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo hadda socda iyo qorshaha sida guud ay xukuumaddiisu ugu diyaarisay ka hortagga tallaabo kasta oo ciidan. Haddii laisku dayo in awood lagu muquuniyana, ay dowladda ay Soomaaliya markaasi la geli doonaan dagaal adag, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo loo arkayo inuu yahay mid ay dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana xakameynta hubka oo dowladdu ay waday waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahayd mid ka mid a caqabadaha Puntland iyo Jubbaland ay la kulmayeen. Axmed Madoobe ayaana ku adkaystay tallaabooyinkan isdifaacidda uu ku sheegay in ciidamadiisa uu heegan buuxa u gelinayo si ay uga hortagaan haddii laisku dayo duulaan ama weerar lagu soo qaado ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno Mareykanka, waxa uu dhammaystiray weerarkii argudashada ahaa ay ku qaadeen Iiraan, taasi oo dood adag ka keentay. Horey waxaa u jirtay tallaabooyin xabad joojinah, balse Mareykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa waxa uu tiro dhowr jeer ku laalaabtay tallaabooyin aargudasho ah. Mareykanka ayaa sheegay inuu dhammaystiray weeraro ka dhan ah Iiraan. Ciidanka Mareykanka waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen nidaamyada difaaca cirka, xarumaha xakameynta dhulka iyo goobaha raadeerka, oo lagu tilmaamay inay tahay aargudasho Mareykanku uu sameynayay. Waxaana Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka duqeymahoodu uu yahay mid qaatay waqti badan. Weeraradan ayaa lagu sheegay inay yihiin jawaab isla eg oo ku saabsan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Mareykanka oo lasoo riday Isniintii, taasi oo ay aargudasho ugu socdeen Mareykanku. Ilaalada kacaanka ayaa dhankooda sheegay inay weerar aargudasho ah ku duqeeyeen saldhigga Mareykanka ee uu ku leeyahay Baxrayn, taasi oo ka dhigan in weli ay taagan tahay xaaladda hubanti la-aanta ee Bariga Dhexe. Khatarta taagan ayaana waxay tahay mid dhinacyadu aargudasho weli ay sameynayaan, iyadoo oo weliba xabad joojin deg dega lagu dhawaaqayo si loo kala qaado ciidamada iyo sidoo kale weerarada aargudashada ah ee hadda socda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.